Waraxmatullahi wabarakaatu. Mala maqlaa?
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Abaayo, soo dhawow. Maxay ahayd tooy? Maxay tahay? Waa si fiicanaan kuu maqalnaa, abaayo, soo dhawow.
Maasha Allah, maasha Allah. Waad mahadsan tahay.
Maxaad dhihi lahayd?
Qaaliye, qaaliye, waad mahadsan tahay.
Soomaaliyiin.
Barnaamijkaada Soomaaliyiinta u bixisay adiga Soomaaliyiinta u bixisay, dadka Soomaaliyiinta ka daa.
Walaal, maxaad
Soomaali Wayna wadanahee, Soomaali wayna wadanahee, Soomaaliyiinta ka daa.
Soomaaliyiin waaye. May, aniguna waa ku jiraa, aniga ruuxay waa ku jira. Markaan Soomaali leeyahay inaan iska yaan La yaan i malaynin inaanan ku jirin, waan ku jiraa, Soomaaliyad baan ahay.
Maasha Allah. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Laakiinse
Soo dhawaada Axmed Suju, Axmed Suju reer Malta ka muuqda caawa meesha. Hala soo dhawaadaan leeyahay dhammaantiinba. Inta magacaygii muuqayga taqaanta waa Xamdi Suldaan Nadiif, Xamdi Kalgacal, oo ku nool jasiiradda Malta. Maasha Allah. Samsam Weheliye, waan kaa qaadnay walaashay, soo dhawow. Kolley caawa waa la iska dulqaadanaya insha Allah, ilmihii waa iska soo jeedaan. Arrinkan inaan kasoo qayb galo waan jeclaa, waana kasoo qayb galay insha Allah. Ma fahanteen? Waxaan arrintan kusoo kordhinayaa gabadha la kufsaday, Galkacyo lagu kufsaday, waa 14 jir marka koobaad, waa afar iyo toban jir.
Abaay, afar iyo toban maaha la dhahay, Xamdi. Waa 12 jir.
No, no. Maya, abaayo, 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 dadka wararkooda iyo waxooda iska dhaaf. Anigaa leef wacay, anaa reerka la hadlay, anaa call video ka arkay hablaha, ma fahanteen? Aniga xaqiiqda anaad igu imanaysaa. Waxa weeye anaa soo hubsaday, waa 14 jir gabadhu. Maxaa la dhahay, shan nin baana kufsaday, ma fahanteen?
Hay, anigu maanta wuu ii bixi waaya telefoonka, waan wacay odayga telefoonkiisa
Waa kuwani kuu soo diray, sax weeyaan. Shan nin baa kufsaday.
Wuu ii bixi waayay.
Haa, shan nin baa kufsaday. Shanta nin horaan u sheegnay qabiiladooda. Soomaali haddaan nahay, qabiil haddii la sheego markaasaa jilbaha la iska cunaya, laakiin hadda waxaan kusoo koobaynaa, waa la garan doonaa qabiilka meesha markaan dhahna Kaalkacya.
Afar ninoo Afar ninoo afar ninoo waxa waaye, anaa sheegaya, maxay tahay, dhegeyso, waxa waaye afar ninoo Majeerteena iyo hal ninoo Ogaadeena waaye waxa gabadha naga furtay.
Markaan dhahno Haa, marka hadal yaan kugu daalinin. Waxa weeye haddaan Kalkacyo dhahna waa la iska fahmaya. Dad baa waxay dhaheen Puntland, dad baa waxay dhaheen magarasa Galmudug, soo kala barta. War annaga reer waqooyi baan nahay, inigaaba Harhabar iyo Gulgul iyo Mudmudug iyo gobol gobol isku kala jaansaaray. Annaga waa noo bariba, waa noo Puntland ba ayaan dhahaynaa. Galmudug shalay bay ahayd. Marka meesha dhibku ka dhacay hota waa waxa weeye waa qaybta Puntland weeyaan, ma fahanti? Shan nin baa kufsaday gabadha yar. Haddana dhibaatada haysata hadda reerkii intii ma markii hore caawa ku 8 habeen ayay gabadhu dhib ku qabtaa oo reerku dhib ku qabaan. Sideedda habeen cid ka hadashay markaa hore may jirin. 5 habeen markuu dhibku hayay ayaan inagu ka hadalnay. JWL nu soo gaadhay. Markaan qaylinay waxaan ogaanay maxkamadaha amba dowladaha amba dadkeena waddankeena inay beeshkeyga ma aha, banaan bay joogaan, maalintii banaan bay ku leersadaan. Waayo
Baa isoo wacay Shukri, baa isoo wacday. Shukri xabiibti, life baan ku jira, waa ku baryaa, hay soo wicin haddaay waan rabin.
Hadda aniga ii jeeda insha Allah.
Waan ka xumahay, waa la isoo wacay, hay soo wicin, Allah yaa khaliig. Maxay tahay, saaxiibayaashay baa isoo wacwacaya, marka inayn isoo wicin baan ka codsanaya intaan lifeka ku jiro meeshaan arrin xasaasi ah taalla oo
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaashay. Adigoo aayar ku jar un qofkii kusoo waca, aad baan u mahadsan tahay. Waxaan sheegaynaa shanta nin oo wax kufsaday, laba nin nimanka dowladda ku jira ayaa dhalay. Labada nin magacyadooda, labada nin ma garanaysaa wax wadanka waxay ka yihiin amba ay ma garanaysaa ay maamulka ay u yihiin baan soo sheegaynaa. Waxa weeye mid waxaa dhalay maxaa la dhahaa, guddoomiyaha taraafikada. Taraafikada waxaa la dhahaa waa dadka laamiga, askarta laamiga istaagta. Guddoomiyaha maaha, waa taliyaha taraafikada dhalay. Midna waxaa dhalay, maxaa la dhahaaye, guddoomiyaha maxkamadda Kalkacyo. Ninkii yaqaana waa yaqaanaa. Labadaa ninba bal maxkamadda dhammeed oo xukumaysay, guddoomiyihii dhammaayo maxkamadda, ma garanaysaa, dadka xukumi lahaa, dee ilmihiisii baa ku jira. Muxuu ku qaadayaa marka meeshaas? Cadaalad baa ka imanaysa?
Horta waxaan dhihi lahaa maxay haytay
Labadaba dowladda waxa dhibka Somaliland amba Soomaaliya amba Puntland, meel kastaba Soomaaliya joogto, waxa dhibka ka wadana waa dadka dowladda ah baan dhahayaa. Siiba dadka reer Puntland ah waxa dhibaatada ka wada waa Puntland, waxa weeye waa dadka dowladda ku jira. Shalay toole afartan nin oo madhibaanka ah waxaa dilay waa niman askari ahaayeen. Gabadhii la kufsado, ma garanaysaa, gumaarka xabadda laga dhuftay, nin askariyuu ahaa. Ma garanaysaa, inantii hore le kasa ahayd oo la kufsaday.
Waxay ahaayeen dadkii kufsaday waxa ku jiray, waad ogeyd, waa madaxda wadankaas joogtay ahayd ilmadoodii. Hadda inantan ugu dambeysa oo la kufsaday.
Tii garowa lagu kufsaday xitaa maxay ahayd wiilkii kufsaday waxaa la yidhi maxay ahayd nin dowladda ku jiraa maxay ahayd anuu saan u maqlay Facebook.
Haye, waxa waxa wax kufsanaya dadkuna ay ka degilaayihiin waa dadka madaxda ah iyo dadkooda. Dadka masaakiinta aan waxba haysana, danyaraha ah, waxba ma kufsadaan. Marka waxa weeye dadka dowladda ku jira waa lagaaga badan yahay. Hadda anigu fideoyaan reerka ka dalbaday, waa loo soo diray intii loo soo diri karayay, waa anigana pageska soo dhigay oo dadka caddayn u tusay. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraa fideoyo badan oo si fiican loo arkayo qofkii amba lasoo dhaweynaya amba arrimihii wixii meesha ka jira runtaa oo ka hadlayaan ma jirto, way cabsanayaan. Beelaha kale Soomaaliyeed way ka hadlaan, dhiirigelin baa la siiyaayo, Soomaali oo dhan baa u istaagto Facebooka leef habar iyo inan iyo cid kasta wariye kastaba wuu iska soo jaraya. Laakiin ayaan daro dadka ma garanaysa gabooyaha amba madhibaanka ho bartaa degan, waxa weeye waa dad cabsanaya weeyaan. Waan cabsanaynaa af mugii aniga waxa igu yidhi inanka waalidka iyo adeeradood, waan cabsanaynaa, waa meel lagaaga tiro badan yahay, waa meel waxaan ku yidhi col biyo kaa badan iyo col kaa badanba way ku hafiyaan adeer. Maanta waxa yaraad inagu noo hadlaysaan annagana lagu soo dhibaataynaya. Marka saa daraaddeed saasaan isku qarinaynaa ambanu aamusanahay dheheen.
Intaa yar Xitaa xabiibti aan kaa dhex galo, intoodaas xitaa macnaha haddii ay macnaha ay ficil samayn lahaayeen maanta hub iyo macnaha xoolo ay isaga celiyaana ma haystaan, naftu marbayba baxdaabe waaba isku qarxin lahaayeene.
Naftu mara bay baxdaa abaay, naftu mara bay baxdaa. Laakiin imika adigii anigoo kale hadda qurbahan iska joognaa, qofnaba kama cabsanayno. Waxa weeye waan hadli karaynaa intaan u hadli karayna. Horey dadkeena looguma hadli jirin, dadkeena way xaqirnaayeen, laakiin hadda ha ogaadaan inay dad u joogaan, u hadlayno, u hiilinayno ummaddaa Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, inta af Soomaaliya ku hadlaysa usoo gudbinayno. Marka dhibaatadu waxa ay ka jirtaa walaa waxa la baruurta maxay ka qurunsantahay? Waxay ka qurunsantahay waa halka dowladda, dadka dowladda haysta, amba xildhibaan ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba taliyaal ha noqdaan, amba cid kasta ha noqoto, dadka wayaan dadka dhibaatada ilmahoodu wado. Filmaanta Hindiga marka aan daawatid waad aragtaa waxa laadarada ah, waxa magarasa hablaha xumaynaya, waxa dadka filmaanta waxa dhacaya de waa dadka lacagta leh dadkooda. Dadka masaakiinta waa dadkan wax loo diiday lagu tumanayo. War filmaanta waxay ka daawadeen bay hablaheena kula kacayaan, filmaanta waxay ka daawadeen bay hablaheena kula kacayaan, ma fahanti? Marka ninka taraafiiga ka ah, maxaa la dhahaa, gudoomiyaha u ah taraafiiga, taliyaha u ah Gaalkacyo.
Traffico.
Gaalkacyo ha, taraafikada dhan ninka haysta waa inankiisa ku jira ninka maxkamadda dhan ninka haysta inankiisa ku jira.
Ilaahay ka Cabso kaa taraafikada ahow.
Haye.
Aniga horta Xamdi halkan fariin waxaan u marinayaa nimanka dowladda ku jira, inkastoona ka hor dhacayno maanta aanan dhaliilayn hadday wiilasha xiran yihiin. Waxaan leeyahay wiilka taraafikada ah ee aabbaha uu u yahay in adeerow, waxaan ku dhihi lahaa wiilkaaga maxay tahay cadaab ilaa maalintii adduunka la abuuray. Waxa waaye maxay tahay dhagaxii lagu tuuraalay cadaabta, maxay tahay dhagaxii saas loogu tuuray maalinta adduunka farta laga jaraa la dhahay, weli salkeeda ma gaarin. Maalinta marka waqtiga qiyaamuhu saa u dhaco waxaa la gundada saa u taabanaya oo uu salka tegayaa baa la yidhi.
Sax weeyaan.
Marka waxaan leeyahay Adeerow, cadaabta saas u dheer ee maxay ahayd u kulul uga dig, maxay ahayd ehelkaaga iyo wiilkaaga maxay ahayd Waa inaad xaqa maxay ahayd ku qaadid.
Sharafe, waad mahadsan tahay. Ilmahaaga uga dig iyo ehelkaaga. Sax weeyaan, sax weeyaan. Marka adi calaa kulli xaal Walaalo, sax weeyaan, waad mahadsantahay. Dad kalena waa soo qaban doontaa, chance waan siin doonaa. Waxa weeye hadda intii annaga aan Facebooka ka hadalnay oo ummadda ma garanaysaa, dee dad waxaa jooga qalbiga nadiifka ah oo gobolka laftigiisa amba maamulka gobol laftigiisa jooga oo arrintan galay oo gal yiri oo dadkii la hadlay oo beelihii isku soo gurbadeen oo qaar aan wadahayn baa ku baraarugay. Waa loo tagay odaygii, telefonkiisa meel kasta waan u dirnay. Dadka muslimiinta ah oo la xidhiiray odaygii, waxna dadna caawiyeen, dadna ay ka naxeen, ay waceen telefonkiisa. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Sidaad ma garanaysaa dhibaatadeeda waddan qaateen. Laakiin waxaan cambaaraynayaa dadka social mediaha ka hadla. Waxa weeye Facebook, siiba Facebooka, waa gebigoodaba waa wariyaasha nimanka isku sheega, waa dadka markay wax dhacaan. Maxaa dadku Soomaali haddaan nahay, dadka Facebookyada soo gala maxay wax u soo galaan? Waxay u soo galaan markay arkaan dhibaatadii ay wixii indhahooda ku arkaan bay kasoo hadlaan. Okay, videogii waan soo dhigna, annagoo ka hadlaynaan soo dhigna. Waxaan ogaaday Soomaali inay xitaa qabiil iskugu hiiliso. Waxaan ogaaday hablaha la kufsado inay qabiil ahaan loogu hadlo. Wallaahi waa inta hadasha.
Dib dambaanan u dhagaysan doonin hadday gabadheena ka hadli waayaan, dib dambaanan u dhagaysan doonin hadday rogmadaan xitaa dib dambaanan.
Marka Waxa weeye, eeg, dadka shacabka ah, walaal, dadka shacabka ah way ku taageersan yihiin.
Video ay leeyihiin dib dambaanan u dhagaysan doonin oo ulana ooyi doonin.
Sidii runta Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Wallaahi bilaahi. Xabiibtii, aan kaa dhex galo.
Dhibka koobaad Dhibka koobaad horta walaal aan dhamaysto, aan wax yar anigu aan dhamaysto isug.
Wax yar aan kaa dhex galo.
Dhibka koobaad waxa weeye, eeg, dhibka koobaad waa dadka Soomaaliya madaxda ka ah.
Xabiibtii, waa kusoo qabanaa insha Allah, isug.
Dadka Soomaaliya madaxda ka ah, dadka Soomaaliya madaxda ka ah meel kasta ha ka joogaan ayaa dhibaatada kow ka tahay. Waxaa laba ay ka tahay dadka soo gelaya Facebookan caawa xitaa iyagu haystaa, hadday Maama Malyuun tahay, haddii ma garanaysa Cabdimaalig Muuse Culdaan yahay, hadday xitaa Ubax tahay, Ubax Ibraahim, Ubax Cabdiraxmaan Ibraahim oo Sacuudiga joogta hadday tahay, maxaa la dhahaa, Ninka la leeyahay Shamso Madiin.
Shamsudiin.
Makaawi. Makaawi.
Shamsudiin Waa nin gabooyo.
Makaawi.
Waaye, waa nin gabooyaa.
Ha, waa nin gabooyo la yaqaano oo maxaa la dhahaa anaas ah.
Shamsudiin. Gabadhii hore.
Waa ninkii gabadhii hore soo bandhigay. Waa inuu tago Gaalkacyo, waxba uma jirto inuu tago, waa beeshiisii inuu tago, uu kasoo dubo, uu kasoo waraysto, uu dad badan baa ku xidhan uu soo dhiga weeyaan.
Tii hore wuu tegey. Gabadhii hore wuu u tegey Ridwaan wuu u tegey, waa ninkii soo duubayay. Waxaan ka codsanayaa inuu maxay tahay garabna siiyo isagaa, maxay tahay gabadhaan walaashii tahay, waa inuu garabna siiyo, Soomaali weyn u bandhigaa.
Good, waa mahadsantaa. Waxaan kaloo barta aan ka cambaaraynaya inta leefka soo gasho dhan, rag iyo dumar, qof kastoo markaad aragtid gabadh kale Gabadh gabadh marka la kufsado, i dhagayso abaayo.
Maama Malyuun maxaad leedahay? Maama Malyuun, Maama
Maama Malyuun waxay tiri Maama Malyuun waad mahadsan tahay.
Halkaas iska tuntaa gabdhaha la kufsado midiya waa tii dhihi jirtay xog hadli
Maama Malyuun waxay tiri shafkay qaraacdo dumarka dulman baan ma garanaysaa ayaan anigu u doodaabay tiri. Siiba waxay tiri dadka la kufsado, dadka xaqooda laga galo oo dumarka ah bay tiri dulmanaan ahay. Maama Malyuunay, waadna dhegaysataa, beeshkeyga waad ku xidhantahay, waa inaad ka hadashaa dulmanahan dulman aan fiidiyogiisa soo dhignay oo Soomaali indhaha ka qarsanayso, oo haddana raggii taliyaasha ahaa iyo ninkii maxkamadda haystay iyo ninkii taraafikada ahaa ilmahoodii baa dhibkan geystay. Waxa weeye waddankii way sheegteen, waana laga awood wadan yahay, waan cabsanaynaa. Ninkii taliyaha, ninkii maxkamadda dhan xukumaya inankiisaa falkan ku jira, ninkii taraafikada haystay oo askarta ahaabaa ku jira inankiisii. Waxaan qabsan karayna male. Intaad noo hadasheen, aad nala soo xidhiidheen ayaa wax naloo qabtay. Saaka waxaa loo soo sameeyey warqad caddayn ah, dhakhtarkii baa la geeyey, inanta shan nin kufsatay ee iskugu tagtay. Warqadii caddayn ahna anaa bejkan soo dhigi doona hadduu Ilahay idmo hadda markaan ka baxo. Calaashan waxa weye wixii way cad yihiin, bannaankay yaalaan. Waxay nagu tirahaa Soomaali community waxaan ka akhrisanay meelaha waxaan ka akhrisanayay waa been, gabooyo Cambaareyn buu iska hayaa.
Waa been.
War gabooyaha ma jeclo gabdhahooda in la kufsado, ma jeclo inay raggooda khaldamaan, ma jeclin anaga nin gabooye aynu naag kale ku dhacdhaco oo walaashaya ah. Laakiin anaga dhibka markuu soo gaaro, wallahi aanan qarsanayn. Haddaan horey u qarsan jirnay amba horey aan isku qarin jirnay, ma isqarinayno. Dhibki nagu dhaco waan soo bandhigaynaa. Dad muslinaan naho, islaana naho, shahaadanayo, Soomaali dhalanaan nahay. War waddankaad ka timid baan ka nimid. Shantii maxaa la dhahaa lixda maxaa la dhahaa lixda gobol oo Somaliland waan degannahay. Maxaa la dhahaaye 18-ka gobol marka laisku daro Soomaaliya waa 18 gobol baa dhahaa.
Ilaa Raas Kaambooni iga dhex waa Degannahay meelahaas oo dhan.
Waan deganahay. Ha Dadkii loogu yimid oo sharaf iyo cis iyo karaamo ku lahaa baan nahay. Annaga iskale annagaa noogu timaadeen, Soomaali dhaladaan nahay. Inigu waxaa tihiin dadkaa lasoo tuuray baa tihiin, annaga waadna yeesteen dadkayagii. Waxaan kusoo amaanba mid u dilaseen, midgo midgo midgiyi baad nagu dhejiseen, saad raggayaga u leynayseen. Waxa weeye hadda waan soo jeesanay. Inantayadaa sidii degdeg ah reer Kaalkacyeed, reer Puntland, reer Galmudug, reer Muqdisho, reer Hargeysa, meel kastay joogaan waa inay ka hadlaan arrintaas. Haddii kale waxaan u arkaya arrintan arrin qabiil tahay. Soomaali haddii inan yar la kufsado, haddii inan yar la kufsado, abaay abaay, haddii inan yar gobolada laga kufsado, Facebookba way qabsanaysaa.
Wallahi hadday ka hadli waayaan hadday
Midba marba mid bay soo xayeen sala inan yar inta la kufsaday, inan yar oo 14 jir ah bay shan nin iskugu tageen, inan yar afar iyo toban jir ah.
Abaayo Dabacasayr waa ogeed maalintii markii la qabtay ee Somaliland xidhay, isagoo weliba lasoo dhaweeyo, macnaha maxay ahayd oo dowlad maxay ahayd walaalihiisa ay xidheen baanu meelaanu ka istaagna weyne, telefoonka furi weyne.
Waad abaayo, waad aragtay ha telefoonka Dabacasaar muxuu ahaa? De saliid saytuunku uga sheekayn jiray, maxaa kugu dhacay? Habeenka ku seexanay intan iska abulada qaylinaysa, saliid saytuunku uga sheekayn jiray ay u baahnaayeen, ma fahantay? Marka tan maarta waa looma ooyaan, tan gabooyaha oo la kufsaday ama dhibaanka looma ooyaan, laakiin annagaa u ooyayna, annagaa u ooyayna, annagaa iskale page-keygana, annagaa iskale, annagaa u ooyayna, annagaa gaadhsiinayna. Dad baa waxay moodayaan inaan dhayal dhayal iskaga hadlayno, laakiin codkayga waxaan ognahay inay dowladaha gaadhaan. Shalay ninkii ma garanaysaaye Madhibaan oo kubadda laga reebay Puntland, markaan ka hadalnaa diyaarad lagu soo qaadaa libaarayaa page-kiiba way nagu soo jeesteen. Waxaa la sheegay maalin dhaweed islaan inan Maraykan joogta la soo hesho, waxay tiri meelaha islaamaha lagu xanaaneeyo, islaamaha da'du markay noqdaan ayaa maxaa islaamahaasan xanaaneeyaayo, islaamihii wax kalaba ma hayaan iniga ahaynba. War laba naagoodoo mucjiso ah baa soo baxayo Facebook habeen iyo maalin gabo qabiilkooda gabooyaha ka sheekaynayo, sharciyadii baa la iskaga ceshanaya. Maraykana dee gabooyan ku joognaaye, alla Ilaahayow naga qabo, waxa habaarka nagu dhacaya, ma fahanti? Waxa weeye ha habaarka nagu dhacaya malayn maysid. Marka waxa weeye shacabku iskuma wada jiro, dadku iskuma wada jiraan, dadku waa dad nadiifa, laakiin maanta reer Gaalkacyeed weeyaan, qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo hebel hebelo waan ka imid.
Reer Gaalkacyood ha dhihin, reer Gaalkacyood iyo reer Puntland oo dhanba, koska wiilashu waa reer Puntland, waa wax maxay tahay, waa maxay tahay?
Abay Garowe, Garowe, Garowe wanaagsan baa ku jirta. Garowe dad badan aan ka aqaana wanaagsan baa jira.
Garowe hadday wanaagsan tahay oo Boosaaso wanaagsan tahay, aniga waa dalkayga, ha kacaan oo gabadhayada ha caawiyaan, hana ka hadla.
Calaa kulli xaal. Abay, yes,
Haddii kale wallahi badda idiin imaanaysa iyadoo guuraysa oo dhulka Ilaahay idinla jira haddii dulmiga ka hadla.
Waad mahadsan tahay, dadka kalena soo qabo.
Jooga.
Maya, reer bari oo dhan anigu awal hore maanta hore waan iri bari oo dhan baan cambaaraynaya, laakiin wallaahi maanta ma cambaaraynaya. Maanta waxaan cambaaraynaya waa reer naa haddaan runta laga sheegin.
Meesha eeg, waa tuulada imika ninka beri ninka jooga Boosaaso, dee Gaalkacyo dhibka ka dhacay intuu soo cararo oo dhihi maayo waxaan u hiirinayaa Gabooyo. Intuu ku yimaado run marka fiican tahay walaalo, ma la dagaalami maayo ninka kale, maxaa la qabiilada kale ah, laakiin wuxuu kula dagaalami karayaa inuu xaqdarrada iska daayo. Hadduu haddana dhegeysto amba anuuna soo caayin, inuuna taageero, inuu tuso dadkaas maanta inay dad la xaqire ah, anagoo dhibaato tirsanayni oo anna Soomaaliyey dad inala siman baa nahay, dad inala qabiila nahay, dad inala sinjiya nahay, dad walaalihiina nahay. Waxaa nagu jira fanaaniin qaali ah, waxaa nagu jira dad magaranaysa mutacalimiin ah oo wanaagsan, waxaa nagu jira dadkaan maanta u xiisaysaan sida wanaagsan afankooda jeceshihiin oo abwaanadooda jeceshihiin. War dib iskugu noqda, war dad waxaanu nahay maasha Allah ah. Annaga maanta wallahi billahi ani xamdi baa nahay, isma lihi qofaa kaa sarreeya, qofaa anu waaba isku qanacsanahay inaan qurux badanahay baan ismoodaya. Ma qurux badanahay ta?
Cid kaa sarreysa ma jirto xabiib.
Ma qurux badanahay? Ma qurux badanahay?
Cid kaa Maasha Allah tabaaraka Allah.
Inaan qurux badanahay baan ismoodaa. Ma fahmaysaa inay naagna iga qurux badnayn, inuu nina iga qurux badnayn, inaan naagna iga corkarsanayn? Sagaal baa laygu dhalay, sagaal baa lagu dhalay saaxiib, ma fahantay?
Maasha Allah.
Taasaan anigu isku haystaa. Marka dad baa waxay moodaya inay ku liidayaan, inay sidan ku dhahayaan, war magaca midgaana waa Cabdi iyo Caashi iyo Cali oo kale oo waxaad bixisaan waxba uma arko, ma fahmaysaa?
Maasha
Laakiin xaq iyo xaquuqda ha laakiin xaq iyo xaquuqda aan leenahay, ma inta aan ka dhimanayo, aan habar ka noqonayo, Ilaahay wadankana jooga sharciga maleeyo cishada ma la dhaho Soomaali baad qabyaalad ku wadaay, dhig sharciga, bax Soomaaliya, ku noqo wadankaagi, daa waa iskaga noqonaya, ma fahmaysaa?
Ayagaa bixiyey, iyagaa bixiyey, annagu ma nihin.
Laakiin ma ka fadhiisanaya halkaasan dadkayga usoo haya.
Anaka qabyaalad ma wadno, Anaka qabyaalad ma wadno.
Ma fahamtid?
Ee Soomaalidu iyadaa qabyaalad wadda oo marka maxay ahayd meel wax ka dhacaan qaylinaya oo maxay ahayd qabiil weli dabada haya. Bal dadka Soomaaliya jooga laakiin dadka
Abaay abaay hadday cadaalad jirto, hadday cadaalad jirto, masaajidka ciyaarta ka daabaan ku hadday cadaalad jirto ya wadaadada ka hadli lahaa, waxaa ka hadli lahaa dadkan soo wada gelaya, ma garanaysaa?
Wadaadada Ilaahay ha u naxariisto wadaadadeena, Ilaahow wadaadadeena xaqa tus, Ilaahow xaqa tus wadaadadeena.
Ha ha wadaadada ka hadli lahaa. Xitaa kuweena ka hadli, inaga inaga wadaad badan abaayo, inaga intii inaga unbaa soo baxna soo qayn iyo inaga wadaad badan ma garanaysaa? Dadka heesaya oo maanta dadku u daba dhaqayaan oo laleeyahay haye boqoradda, haye hebelka, de waa dadkeena. Ilaahay baa siiyey quruxdii haybadda.
Sax.
Waxaan caan ku nahayba, waxaan caan ku nahayba.
Ha hadlaan, ha hadlaan dadkeena, ha halisraacaan.
Maya, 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 ani fanaan ma qabsanayo, ma dhahayo hadal. Fanaan waa fanaan Soomaaliyeed. Fanaaniinta kale Soomaaliya hadday qabiil qabiil wax ka sheekaynayaan, ma ka sheekaynayaan.
Wadaadadaan sheegaya, wadaadadeena, wadaadadeena.
Good. Ha wadaadadeena ha, laakiin wadaadadeena waan leenahay, wadaado sheekhyaal baan leenahay, waa inagu jiraan, waa la yaqaanaa meel kasta ay joogaan.
Cid naga wadaad badan ma jirto.
Diinta dadku waxay dhahaan diinta ma barataan, laakiin diinta cidna ka taqaanta maba jirtaba, ma fahmaysaa? Waana ku dhaqanaa siday tahay ugu dhaqmaan wadaadadeena. Kuwaa kale waa iska hada hadal, waxay ku dhaqmayaan ma jiro. Waayo hadday ku dhaqmayaan cadaaladda tuslahaayeen, ila diinteena ma sheegin waxbaa kala sarreeya, waxbaa kala hooseeye, ma fahmaysaa?
Sax.
Nimanka madaxda markay noqonayaan reerka xasuusanaya, markay kursiga ku fadhiistaan reerkii ilaawaya ayaa cadaalad samayn lahaa. Soomaalina afkay ka leedahay markaad tiraahid xaqaygan doonaya, xaquuqdaydan doonaya, dadkayga inaan wax la siiyaan doonaya, waxay moodayaan aan leenahay hana la guursado. War annaga eegiiba waxaan ku yiri fara badan, annaga eegiiba waxna ha ragga eega afar afar iyo shan shan guursan lahaa, ma fahmaysaan?
Ma rabno guur.
Marka annaga waxaan ka hadlaynaa wixii run ah.
Astaghfirullah, wallahi billahi anaka raggeena naga badan, raggeena naga badan.
Ha, annaga raggeena naga badan. Haddii dumarkeenu badan lahaayeen, dumarkeenu hadday badan lahaayeen, ragga kale abaa kursan lahaa. Dad badanoo waxaan aqaanaa qabiilaha kala qabaan oo cideena ah, siiba Madhibaanka ah, hadday tahay maxaa la dhahay, hadday joogaan Canada iyo hadday Maraykan joogaan iyo hadday meel kasta joogaan, caddaan iyo madowba way guursadeen, maasha Allah. Waana dadka ugu wanaagsan dumarkeena baa la isku raacay, Soomaalina isku raacday, dadkuna isku raaceen. Dumarka ugu wanaagsan beelaha Gabooye kasoo jeedaan baa ley, ma fahanti? Calaa kulli xaal mawduucan ha
Maxaa qofkiina qofkiina bartoo saaxiibna la noqdo, maaragtay Soomaalida kiina bartoo saaxiibna la noqdo, guur iska badaaba, wuxuu leeyahay alla dad fiican baa tihiin, soo gabooyaha wax ka fiican male, wax ka daris fiican male, wax ka dadnimo fiican male, waaba noo ooyayaanba. Waxaan ku idhi saasay u ooynayaan wallah.
Maya, waa sida dad baa waxay ku ooyayaanba. Aniga dhowr jeer qofkiisa sidee baan Gabooye ku noqdaa? Dee Gabooye saad ku noqonaysaa?
Ha.
Ilaahay kuumuu dhalina. Gabooye waa qabiilo isku tago walaalahoo tashadaye, ma noqon kartid Gabooye.
Sax.
So inaan noqdaan rabaa, saan ku noqon karaa?
Sax.
Inan haynaga guursada. War inanteedu waxay joogtaa meesha inanta kale Soomaaliyeed joogto. Horena waa inagu sheega, waa inaad ka raadisaa jaarkaaga, hooyadaa la hadal, hooya qabiiladaas Madhibaan iyo Tumaal iyo Anaas iyo Yibir iyo dadkaas hooyay xaggay degaan dheh. Xaafadaheena jaarkeena hooyo, hooyo weyne heblaaya ku dhahaysa, hooyo inan iiga doon dheh. Markaasoo kale ha
Wax yibir la dhaho ma jiraan, anaas baa la dhahaa baan leeyahay dadkaana yaa magacaas xun laga daayo.
maya yibir walaa laba magac, no, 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 laba magac weeyaan walaa, labada magac ba iyagaa iskale. Yibir dadka dadka qaarna yibir ba u yaqaanaan, waqooyiga yibir looga yaqaanaa, anaaskana dhulkaasaa looga yaqaanaa xaggiina.
Haye.
Marka labada magac ba iyagaa iskale, ma fahanti? Laakiin inay
Laakiin wax maqa yibir kacay waaye.
Abaayo maya, anaga kolley waan la xidhiidhay, waa ayaa uma arkaan baan filaya, ma fahanti? Soomaalida unbaa Soomaalida unbaa cay ka dhigaysa qabiilkooda weeyaan.
Naanaa anaa Sacuudiga ku arki jiray, anaa Sacuudiga ku arki jiray, wallahi way ka xanaaqaan, anaas baa nala dhahaa ay dhahaan, yaa nala dhihin.
Okay, anaa okay, anaaskaba ha la dhaho, maasha Allah. Waxaan la hadlaynaa walaalkay Shamse Makaawi. Waa nin la yaqaano, waa nin wadaad ah, waa nin Soomaali badan ku xidhan, maasha Allah. Waa nin runta ka hadla, inuu arrintaa kasoo hadlo. Walaalkii xitaa beeshka wuu nagula jiraa oo JWL waa kamid ah.
Waa inuu maxaa la dhahaye kasoo hadla oo arrintaa dabagala. Annaga waan soo bandhignay beeshkaygan, wixii runaan ka hadalna, annaga iskama soo galno. Dadkaa fadhi ku dirirka ahoo leefka iska jecel ma nihin, hooyooyin baan nahay. Waxaana soo gelinayaan ka hadlayna waa dhibaatada annagana haysata. Dadku waxay leeyihiin caawo, dad baa is leeyihiin waa iska hadlayaan, yaa wax u qabanaya? Wallahi waana loo qabanayaa. Habeenkan soo hadlaan ka hadlay, ay ma garanaysaa labada bilyan oo qof i daawanaysay oo sheerta ay 1 million gaadhay ayaa markiiba wuu gaadhay. Madaxdii bay gaadhay meesha joogtay markiiba, in hebel iyo in hebel weeyaan bali waa lasoo qabqabtay. Shantii nin way xidhan yihiin hadda, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, jeelkay ku jiraan. Inkastay leeriya raaxo helayaan bali, laakiin jeelkay ku jiraan. Maxaa la dhahaayay, gabadhan xaqeeda way heli doontaa. Laakiin dadka kasoo hadla, ma garanaysaa, leefka qabiil inay kusoo geli jireen baan sheegaya. Cid kastaba ha ahaato, qabiil inay kusoo geli jireen, laakiin tan waa looma ooyaano, waa gabooyo, ma usoo gelayaan leefka. Intay leefka ku jiraan afkooda kusoo qaadeen, afkaa cuncunaya, afkaa cuncunaya, ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dib iskugu noqda baan leeyahay, dib iskugu noqda inigana insha Allah ilaah idankiisa. Annaga waan kasoo hadalnay inantii leekasahayd, anigoo Xamdi ah, hooyaan hay, hooyo Soomaaliyeed baan waanigii ooyayay, waanigii ooyaya kasoo hadlayay. Ha, maxaa u diiday? Ha, maxaa u diiday? Qabiil Daarood hoon ha u eegin, ha dhihin waa Daarood wax kufsaday, ha ka hadlin, ha dhihin. Runta waa inaad u sheegtaa, waa inaad soo gashaa, waa inaad ogaataa qofkaaga khalad ku geystay, waa inaad u saxdaa, dadka kale khaladadooda aad tustaa, ma fahmaysaa? Marka waayo dabcasheer shalay talo la xidhay adaa ku hayste oo maxaa la dhahaaye, wadankiisi lagu xidhay, Somalilandba lagu xidhay uu sheeganayay oo ma garanaysaa sharaf iyo cis iyo karaamo lagu soo dhaweeyey. Imisaa kasoo hadlay? Habarta lalaysa, odayga lalaya, inanta lalaysa, waxay dadkan cunsuriyiinta ah, waxay ma dhahayaan dadkan cunsuriyiinta, inanta yaro masaakiinta 14 jirta, shanta nin oo madaxda dhaleen sideebay maxaa la dhahaa loo kufsada? Qof ka hadlaya ma jirto. Marka sheekada sheeke qabiil sooma qabiil weeyaan. Markaas ha Marka Isaaq bay ku dhaga hadlayaan, Daarood ahaan bay u hadlayaan.
Sheeko qabiil waaye, waxay yihiin sheegan.
Marka runta ha la isku sheego, walaalayaalow. Waa inaad dadka leefka car waa naagtan kasoo hadlin, inta leefka taqaanta blog baan wada saaraya, qaar badan aan farindhisnayana.
Waxaan u mahadcelinayaa gabadh shalay maxay ahayd toy ka hadlaysay arrimaha gabooyaha oo maxay ahayd toy hadlaysay, ma daawatay ah? Gabadhaasaan u mahadcelinaya meel kasta.
Maya baaya, ma arkin. Waa Sahrakiin baan u malaynayaa, gabadh Sahrakiin la dhaho ayaa horeyna uga soo hadashay.
May Sahrakiin ma waa gabadh Gabarh Soomaaliya joogta waaye, Sahrakiin ma saan umale Soomaaliya joogtaa. Maxay ahayd toy, maxay ahayd gabadhaana way ka hadlaysa la kubsaday.
Haa, maba arkin gabadhaas. Aad bay u mahadsan tahay. Insha Allah ilamaa shalay Facebooka ma soo gelin, howlahaasaan ku mashquulsanaa. Waa mahadsantihiin dheh. Nin baan u yara jawaabaya, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi gabooyuhu ma isku aftirsadaan? Walaal macan, waad mahadsan tahay. Maya, ereyga gabooye la dhaho waa wax 91kii la sameeyey oo la qaatay. Maanta waa sida gabooye haddaad maqashay waa magac, walaalo, ma fahanti? Magacaas waxaa ku heshiiyey waxa weeye Madhibaan, waa Tumaal, waa Anaas, waa Hawle, allahuma salli calaa Maxamed, ree Wardheere, Golcadde. Waa dad badan oo qabiiladoodii runta ahaa Soomaali ka dhashay soo yaseen. Marka caloowaa la dhihi jiray beriga hore, af gaara iyagu lahaayeen ay ku hadlaan, afkii gaarka ahaa. Marka maxaa la dhahaye, af caloo waa la dhihi jiray. Marka waxaa loo bedelay gabooye. Waa dan wadaag. Gabooye haddaad maqashay waa dan wadaag wax la dhaho af Soomaali caadi haddaan kugu sheego. Waa dad heshiiyey, waa dad walaaloobay, waa dad inan iyo abtigiis ku noqday. Waayo maadaamay Soomaali soo faquuqday, maadaamay Soomaali boon ku tiri, maadaamay Soomaali midgaan ku tiri, saa daraaddeed ayay iyaguna waxay la baxeen gabooye. Waa dad inan iyo abtigiis ku ah, isku aftirsada, laakiin qabiil qabiil la dhiig ah amba la dhiig bixiya ma jiro. Taas ini sheegaya. Dhibaatadan oo kale markay timaado waan iscaawinaa, waan isku tagnaa.
Waxbaan ku weydiinayaa Hal su-aal baan ku weydiinayaa, hal su-aal.
Ay, soo da.
Maanta haddii aynu waxa waaye maxay ahayd
Sheer gareeya, sheer gareeya, bal horta noo sheer gareeya insha Allah.
Inteena gabooyaha waxa waaye haddaynu walaalay aynu gabadhaas aynu dhahno waa caawinaynaa ama aynu isku tiirsanay, horta Soomaali inaynan u baahnayn moogtaa?
Sax.
Laakiinse dadkeena walaalay waxaa ku jira tafaraaruq, way kala aaminsan yihiin, maxay ahayd toy, ma soo wada jeedaan. Maxay ku dhacda?
Abaay, waxay ku dhacday taasu dadkeena markii hore sidii runtii ah Soomaali intayna qabyaaladda iyo qurunkan iman, dadkeena waxay ahaayeen dad isku tashaday, dad isku mid ah, dad magaranaysa haddii maanta dhibku bartaa ka dhaco ka kala uu danqanayo ahaa, ma fahantay? Waxaan maanta sida inoo galay Soomaali waxaa ku dhacday Soomaalidii qabyaalad wax la dhaho, waxaa ku dhacday tafaraaruq. Innagana waxaan ku jirnaa dadka qabyaaladii tafaraaruqu ku dhacay. Aniga waxaan kasoo jeedaa Somaliland, adigu waxaad kasoo jeedaa Puntland, kuwa kale waxay kasoo jeedaan Galmudug, kuwa kale waxay kasoo jeedaan, ma garanaysaa, adigu ilamaa Muqdisho, ilamaa Jabuuti, ilamaa Soomaaliya, Etoobiya, ilamaa Kenya, midba meel buu kasoo jeedaa. Waxaa inagu dhacay marka inaga gabooye haddaan nahay, dadkii aan walaalaheen ahayn, aan la deganayn Oo wax la cunaynay oo magaranaysa aan jaarka ahaynba tafaraaruqi ku dhacaa inagu dhacay. Ayagu waa isqabyaaladeynayaan, waa iskala sarsaarayaan, haddana iyagu tushay walaala ka yihiin, hal maray miday wax u arkayaan. Laakiin inaga waxaa inagu dhacay waa tafaraaruqaas walaaliheen markuu ku dhaco inagana inagu dhacay. Midda kale, waxaan u midoobi weyday Soomaali hal wax siyaasad ba inoo isticmaasha. Halkii siyaasad wax reer wax jifi waliba waa ku imanaysa, waxay dhahaysaa: "Alla ma dhibaan ma tahay? Maxamed Gargaartaad gashaa, niman waxaa tihiin Hawiye la dhashay oo curadkiiba wakaas diida Gabooye iyo Midgaan." Okay, kii xaggaasu ka baxa. Tumaaladii baa loo yimid. Weliba tumaaladoo dhan maaha, waa hal reer baa laygu yiri. Markaan sii dabagalay waxaa la Cali Xijis laa tihiin, ma garanaya xaggaagay joogaane Puntland, Cali Xijis laa tihiin, ha oo niman Daaroodaa tihiin oo Majeerteen baa weliba gashaan wakaaso ha sheeganina Midgaha reerahaasa ah. Halkaasay ka baxeen reerihii Muuse Dheriyada ahaa. Waxaa la yidhi: "Hayay, niman Muuse Diraa tihiin, Isaaq baad la dhalateen." Maxaa la dhahaa, waqooyi, ha waqooyi oo dhan baad ininkuna leedihiin. Maxaa la dhahaa, Madhibaankuna beri buu leeyahay, waa ku kaas dee ogaada.
Xamdi codkeeda lama maqlo.
Sorry. Marka inagii bay waxay nagu rideen tafaraariqi iyagu tafaraariqi dhexdooda yaalay, ma garanaysaa, ayay inaga nagu soo tallaaleen, ma fahantiin? Tafaraariqoodii baa inagana inagu dhacay. Sidaasaa inaloo kala jijiidanayaa, midba meel baa kaxaysanaya. Madhibaankiibaa laba usii kala jabay. Qaar waxay dhaheen: "Anaga Maxamed Gargaartan ku adkaysanaynaa." Qaarna waxay dhaheen: "Anaga waxaan ku adkaysanaynaa, maxaa la dhahaa, Bahgari baanu nahaa." Qaar waxay dhaheen: "Kuul caraa tihiin oo Sucuud kuul caraayna la dhahaa." Haddana dadkii sidaa maaha, waa in yar bay ahayd. Dadku way soo laabteen, dadku sidii hore maaha. Muddooyinkan dambe, maasha Allah, dadku way isku soo xidhmayaan. Runtii baa lasoo ogaaday, inan iyo abtigii baa lasoo ogaaday. Gabooyaha dad baa cay moodaya. Walaalayaal, gabooyuhu cay maaha, waa magac wanaagsan. Gabooye markaad maqashay waa Isaaq oo kale, Gabooye markaad maqashay waa Daarood oo kale, Gabooye markaad maqashay waa Hawiye oo kale. Marka waa waxa aan ku aftirsanaya aniga aan magaranaysa aan isku garanayno, waa luuqadaan isku garanayno. Waxaan samaysanay calan, calankayga sanadkan 18ku 6 sano noo noqonaya. Calankaas waa calanan anagu isku naqaano, af gaaraan leenahay, waa afan anagu isku naqaano. Waayo ka beri dega iyo ka Boosaaso dega, waxa keliya anigu la yaabay ka Xamar ka yimaada iyo ka Boosaaso ka yimaada iyo ka Jabuuti degan, Soomaali Etoobiya, Soomaali Kenya, shanta Soomaaliyeed meel kasta degta, kii degaba oo Gabooye ah, marka la dhaho Gabooye isku tihiin, waxaan isku naqaana oo aan isku afgaranaa ila Soomaali waan isku eegnay, luuqad baan leenahay, luuqadeena ka dhijiyo ka shan iyo ruufiyo korotadu shaar ma tahayo niiqatalahayo, af baan leenahay gaara, afkeenaasaan isku fahnaa, ma fahmaysaa? Intaa keliya ayaan Soomaali kaga duwanahay annaga, afkaygaasaan isku fahmaynaa. Okay.
Inaanu dalka isku lahaan jirnay oo markii hore anagu joogi jirnay caddaynaysa taasi.
Ha, marka in anagu afkeena gaarka inoo leeyahay, afkeena anagu aan leenahay gaarka inoo aan leenahay weeyaan, aan isku afgaranayno. Marka waxa weeye, calaa kulli xaal, dad badan oo wanaagsan oo raalli ahaada, sorry, waan ka xumahay, guuleysta soo qorayaa jira, dad badan afka kuma go'a soo qorayaa jira. Waad mahadsantihiin.
Kuma jiraan, waa dadka cunsuriyiinta.
Waad mahadsantihiin. Xitaa dadka caytama aniga loo faaman ku ay caytaman dhaawaayo. Waad mahadsantihiin. Waxba dembi aan leeyahay idiga sii ridaysaan. Dadka chance aan siiyo, dadka fartaha soo taagtaan, insha Allah hala soo qabto, insha Allah. Haddii ay u noqotan anigu waan u dambaynaya, hadhow markalaan kusoo noqonaya. Aad baa mahadsantihiin.
Xabiibta kugu soo noqonayaa dadka.
Sug, sug, sug. Cadnaan, Cadnaan, waa mahadsantahay. Cadnaan nin ugu qoran yahay boonta waa maxay buu yiri. Cadnaana, waad mahadsantahay walaal. Markaad reer Xamar ay tahay, aad Xamar joogtid, dadka waad ogtihiin, waqooyi iyo maxaa la dhahaa, isha koonfur, luuqadahooda wax yar lahjada way kala yara duwan tahay. Markaad Xamar joogtid waxaad ku caayaysaa qabiilada Gabooyaha ah, marka isku duubni Gabooyaha ah boombaad ku caayaysaa, boomba boombaa la dhahaa. Marka Somaliland la joogana Midgaan bay dadku u yaqaanaan. Okay, markaad Puntland la joogo waxaa loo yaqaanaa Waaraanta, waaraanta, ma fahanteen? Marka sidaas weeyaan. Marka annaga waaraan ma rabno, midgaanna ma rabno, boonna ma rabno, laakiin Gabooye lof.
Xamdi, waan ku soo qaban doonaa, isug, isug.
Haye, bay saaxiib, aad baan kuu salaamaya. Dadka kalena soo qabso, insha Allah.
Kalaan soo qabanaya Xamdi laleeyahay. Marka waa ku salaamaya oo kugu soo noqonaya. Abaayo, demi xaggaaga ka jir, xabiibti.
Insha Allah. Haye, bay sharafay, mahadsantahay.
Haye xabiibti, haye, bye bye. Hooyadaa baan wuxuu yeesay. Si shaara waa ina u bilbilantaa. Hoy, iska jir haddaa niiqatale igula bilbilantid, waa ku balooga. Qaba dee Xamdi, Xamdi qabo. Xamdi farta waa ku soo wacay. Xamdi waa ku soo wacay aan. Xamdi waa ku soo wacay, qabo. Niiqatalena kuma hadli kartid yaa. Qaban mays, video call ma leh.
Dadka hiti way iga cararayaan, markiiba way gudbayaan. Ya Foosiye maba ujeeda. Foosiye farta soo taago, qofkii rabo farta soo taago. Xamdi mar labaad farta soo taago, maxay ahayd toy oo nagana qabo. Video malahan u malaynaa. Qabo, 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 qabo Xamdiyaa. Ee waa ku soo wacayaa see camal. Abwa. Alabwa. Xamdi waa kugu daalay, haddaad qaban weydi dadka kalan jaanis siinaya. Waa qosliya, aamus. Naga tagda video waba u saara wey. Walaalayaal, farta soo taagta, farta soo taagta. Waxaan ka hadlayaa oo aan halkaan maxay ahayd toy aan rabaa inaan kala hadlo dadka maxay ahayd toy halkaan maxay ahayd toy dhihi jiray Facebook aanu ka fadhiisan weyn jirnay ee dhihi jiray maxay ahayd toy dulmanayaashaan u hadlaa, gabdhaha la kufsadaan u hadlaa, maxay ahayd toy dadkii baanu maxay tahay rabnaa inay ka hadlaan arrintan dulmiga ah, gabadhan yarta maxay tahay lagu sameeyey ee shanta nin maxay tahay kufsatay. Waa inay u hiiliyaan, waa inay kasoo qayb qaataan, waa inay maxay ahayd toy wiilka Shamsudiin la leeyahay ee reer bariga ah. Waxaan leeyahay in adeerow, gabadhii kaleba waad u safartay, waad u tagtay, waa inaad ka hadashid gabadhan yar oo dhiiggaaga ah oo waxa waaye maxay ahayd toy la dulmay oo Puntland kula joogta. Waa inaad maxay ahayd u tagtid, waa inaad adduun weynaha dhan tustid, waa inaad garabkeeda istaagtid. Waan kaa codsanaya, please. Maxay ahayd toy waanu ku jecelle, Allaha noo kaa xafido. Maxay ahayd toy marka insha Allah qofkaana fiirinaa. Qabo walaal, waan kusoo wacay. Maama Malyuunna waxaan leeyahay adigii dhihi jiray maxay ahayd toy naagahan u hadlaa la kufsade eh, gabadh yar baana laga kufsaday oo lo maxay ahayd toy aad u yar oo Facebooka meel walba taala. Waa inaad ka qayb qaadatid, waa inaad ka hadashid. Annagu taageerayaashaadaan. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Ma wanaagsantahay walaal, see tahay?
Abaa soo dhawow, aad baan u fiicanahay. Magacaagay meeshaa kasoo hadlaysid noo sheeg. Way demise. Foosiyo caddeey waa inaa qabatid. Foosiyo qaba abaay, waa kusoo wacay.
Haye.
Halo.
Leyla, fiican tahay?
Waa fiicana, ii waran.
Maxaa haysaa?
Aad baan u ladanahay abaay, maxaa dhihi?
Maxaa laga hadlaya caawo?
Foosiyey, waxaa laga hadlayey abaay, waxaa laga hadlayey oo xilliga aan usoo jeedaa maxay ahayd waxaa dhacday maxay tahay magaalada maxay tahay maamulka Puntland baa gabadhna lagaga kufsaday, maxay tahay shan nin baa walaalay kufsatay, maxay tahay gabadh yar oo 14 sano jirtaa la yiri, maxay ahayd toy waa lagu xadgudbay. Ilaa iyo haddana wax ka hadlay waanu la'nahay. Dadkii maxay tahay social mediaha qabsan jiray ee dhihi jiray dad baan u hadallaa la kufsaday iyo kuwo maxay tahay la dulmo iyo waxaasoo dhan, ummadii shib Soomaalidii way ka hadli la'dahay. Soo xaqdarro maaha abaayo? Maxaa ka dhihi lahayd?
Waa xaqdaro, waa xaqdaro, waa xaqdaro. Gabdho badanaa la kufsaday. Gabadhaas goormaa la kufsaday? Aniga mid waxaan maqlayay maalmo hore lahaa niman askaraa kufsado, dhowr nin baa, shan nin mise labo, dhowr niman badan baa la sheegayay. Gabadhaas miyaa mise waa gabadh ka dambeysay?
Walaalle, maxay ahayd gabdho badan baa hadda Puntland lagu kufsaday. Waxa ugu dambeysay mid la yiri way gabadh waalan, gabadh yaroo waalan oo dhimirka lagaga jiro. Waxaa la niman boolis ay meel ku xaraysteen, 15 beri ku haysteen. Maxay tahay hadhowdii markay xiskii ay suuxdeen waxaa la dariiqay kusoo tuureen. Waxaa kaloo ka dambeysay gabadha yadan baa ka dambeysay. Tii hore xabadda lagu dhufan jirayna waa ka horreysay mid yaroo 10 jir oo Garowe lagu kufsaday oo iyaduna dhimatay.
Xabadda lagu Dhuftay waxaan maqlay gabadha xabadda lagu dhuftay iyo waxaan maqlay gabadha dhimirka ka jiran, laakiin gabadhan kale ma maqal aniga.
Gabadhan kale walaal way
Puntland waaba kufsigayba kusoo caanbaxday hadda ertaba dee.
Waa la yaaban yahay walaal, waa la yaaban yahay. Meesha dadkii waxgaradka aba ka dhamaadaan u malaynay. Waagii hore meel sharaf lay ahaan jirtay, meel dad wadaadaa wada joogaan bay ahaan jirtoo fiican oo maasha Allah in la isku dulmin oo la waxba la isii yeelin oo dadku maasha Allah isjecel yihiin oo gacmaha is haystaan inaad aragtaan u malaynayaa. Meesha adiguba ka timid.
Marka hadda walaalay, ciyaantan dambe waxaa dhagaha bilow aadanka ku fiicnayn baa ka dhacaya, gabdhihii yaryarka ahaa baa lagu bahdilayaa meeshaas oo nimankii weliba booliska sheeganaya ay beerta u dirayaan. Marka xabiibtii ay waxaan rabaa, maxay ahayd, gabadha ayadan waxaa hadda loo maqli waayey oo adduun weynaha dhan TV inuu ka hadla Foosiyo waa la diiday, hal TV in laga soo saaray waa la diiday. Waana gabadh yar, waxa waaye weliba toore iyo jirdil baa loogu daraa la yiri.
Horta Leylay, aan adaa ku haysta, aan kaa dhex galay. Kufsigu gabdhaha waa wax ka wada jira hadda Soomaaliya oo dhan, inkasta gobolka meesha Puntland ay u badan tahay. Hase ahaatee, maxay hayto, gabadhaas aad leedahay haddeerto, maxay hayto, looma hadlin. Gabadha kasii horreysay dhimirka ka jiran baan maqlay anigu, waxaana ka maqlay kaftanka siyaasadda barnaamijka la yiraahdo ayaa lagu soo qaatay gabadhaas yara dhimirka ka jiran. Gabadhaas xitaa laftirkeeda iyada xaqeedu waa la dafiray baa la yidhi, oo nimanka ciidanka kufsaday waxaa la yidhi 20 20 dollar ha laga soo ururiyo, dhakhtarka lagu geeyo baa la yidhi, wax kale looma qabanin.
Anigu maxay ahayd gabadh oynaysaan maalin daawaday oo aad u oynaysay oo dhahaysay gabadhaas nimanka xaqa hala keeno, xaqa hala tuso. Marka maxay tahay dib dambena wax ka hadlay maba u maqlinba gabadhaas. Laakiinse taayadan waxa waaye, maxay ahayd, Gaalkacayay joogtaa, afar nin oo waxa waaye majeerteenaya, hal nin oo ogaadeena isaga dulkacday oo weliba toori meel walba ka geliyay. Waana gabadh yar 14 jir. Xitaa Fosiyo maxay tahay profilkaygaa soo saaray arag, waad naxaysa. Anigu waxaan ku qiyaasay ilaa maxay ahayd 12 jir camal baan ku qiyaasay. Gabadh aad u yaroon ka naxay wallahi, caawan ka seexan waay markaan shakalkeeda arkay. Markii hore shakalkeeda ma arkin, waa la iiga sheekeeyey. Wallahi waan seexan waay caawa markaa arkay.
Wallaahi bilaahi waa dhib walaalay, waa dhib, waa dhib, waa dhib. Soomaaliya waxaa ka jira waxyaalo salsaala. Soomaaliya bismillah meeshay ku socota Ilaahay sharkeeda hana moojiyo. Horta wallaahi dulmi waxaa ka jira xun, waxaa ka jira dulmi dadka lagu hayo, waxaa ka jira dulmi khaasatan gabdhaha lagu hayo ama waxa dumarka la yiraahdo. Maxay tahay arrinta kufsiguna horta ugumaba sii xag jirtaba gabadh yaro sharafteedii iyo maxay tahay mustaqbalkeedii labadaba lagu dheelay, haddana aan wax waya loo haynin oo aan waxba loo qabanayn. Wallaahi dhibay leedahay. Maxay haytay, waa in de laga kaca meesho, maxay haytay, dee la sameeyo hay'ado oo maxay haytay innakeena dumarka weynu ka hadalna arrimahaas oo maxay haytay wax laga qabto weeyaan. Ma fahantay?
Walaaley, walaaley, insha Allah bilmillaahi kariin. Maxay ahayd, waynu wacyigelinaynaa, wacyigelin baynu wadnaa. Weliba annaka maxay ahayd waxaa noo sii dheer, maxay tahay in maxay ahayd dadkayaga, maxay tahay quursi baa noo sii dheer meesha. Quursi waa la quursanayaa dadkayaga. Maxay ahayd waxaan leeyahay dadkayaga kaca. Maxaad kula talin lahayd dadkayaga, walaal Gabooye? Maxaad kula talin lahayd? Naftu mar bay baxdaa, inay jihaadeen soo kulamaa talisan haddii laga jidbixi waayo.
Horta walaalay, maxay tahay quursiga waxaan la leeyahay waa wax jaahilinima. Dadkan dadka qofku bini aadan oo sagaal ku dhashay oo sidaadoo kale sagaal ku dhasho, hooyo dhasho oo ashahaadanayo laa ilaha illa Maxamed rasuulullah kula leh, inaad quursatid oo dee aad wax xun ku tilmaamtid, horta waa wax laga fiican yahay. Anigu waxaan la yaabanahay ka wax quursanayaan la yaabanahay, ka la quursanaya lama yaabani.
Sax.
Because dhibaatadu waxay haysaa ka wax quursanaya dhibaatadu haysaa biso qofkan biri ka maalin adduunkan waa laga tegayaa, meel waxaa loo socdaa dadku maxay tahay loo badan yahay oo qof walba laga xaadiraayo, maxay tahay aan lagu kala sarraynin oo lagu kala hooseynin oo la wada siman yahay meeshaas. Marka quursi kama jiro.
Sax.
Dadka maxay tahay la quursanaayo, maxay tahay dadka quursanaya ayaa kasii liita. Qofka maxay tahay adoo hooyo aabalo sharaf ku dhashay oo maxay tahay magaca loo diin haysto, qofka ku quursanaya baa kaasii liita. Inaad wax kasoo, anu waxaan oran lahaa dadkaas idin quursanaya inaan waxba kasoo qaadin oo maxay tahay aad iska dhigtaan dadka hanweyn. Waxaasna waxaa dhigay dadkiina ka horreeyey ama awowayaasheen oo dee ayaa jaahilnimadii, waqtigii jaahilnimada ayay waxaani dhacday. Dadkan hadda wax quursanaya weli arrintii ay kusii dambaysana wixii ay awowayaashood kasoo dhexleen bay weli aaminsan yihiin.
Sax.
Marka haddii maxay hayte lasii wado oo hadda barnaamijyadan aad wadaan aad kusii socotaan, insha Allah waxaa dhici karta in waxaan laga baxo oo dadku ay sinaadaan oo aan la isquursanin oo dadku ay dad walaalaa oo maxay hayte isdhexgala oo si walba dee u xidiida oo si walba isu dhexgala ay noqdaan inay dhici karta waan u malaynaya insha Allah.
Abaayo, abaayo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo. Anigu waxaan ku ogahay dadka aan ka dhashay dad sharaf leh oo isla weyn oo han weyn, wallaahi bilaahi. Maxay tahay dadkaana quursanaya amaba quursadana, maxay tahay waxba kama soo qaadnaba, duqsi korkayaga taagan bay nala yihiin. Laakiinse waxaanu la yaabnaa oo ka naxnaa macnaha aayaddarranimadooda. Waxaa la yidhi qofka qabiilaystaha ah ee maxay ahayd qabyaaladda ku dhaqma, waxaa la yidhi wuxuu ka liitaa baa la yidhi duqsiga doorshaanka uu ka liitaa. Marka waxa waaye hadda maxay ahayd waxaad arkaysaa maxay tahay hadda oo jirta in gabadhaa yaroo la kufsaday oo maxay tahay la bahdilay, walaali, dadkii hadli jiray oo isu hiilin jiro Soomaalida gacmaha isqabsan jireen aan hal qof oo hadlaya aan la arag, shib ay wada aaminsan yihiin. Marka taasaan annagu maxay tahay aan la yaabnay. Insha Allah annagaana berber taagan.
Maxay ahayd toy, insha Allah Foosiyo walaal, dadka kalaan jaanis siinaya, waan ku salaamaya abaayo. Gacanta soo taagta haddii kow.
Haye walaal macaan, insha Allah.
Xaggaaga ka jar xabiibti, xaggaaga ka jar, insha Allah dadkan kalaan jaanis siinaya. Foosiyo, waana ku salaama abaayo, Allah ku xafido.
Haye walaal.
Haye. Idil Axmed abaayo, farta soo taago. Googlekan aan horeysiinaya. Bismillah. Wuuba diidayaa, ma aqaankaas wax. Qabo qabo qof iyo horay u qabo, waan maxay tahay ku soo wacay.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma, soo dhawo walaalo. Maxay tahay adoo boobsiinaya meeshaad joogtid iyo magacaaga, maxaad maxay tahay ka dhihi lahayd barnaamijkan, mase la socotid?
Walaal, hadda hurdo ka soo toostay, barnaamijka lamaana socon. Muxuu ku saabsan yahay haddaa ii kormartid?
Walaal, wuxuu ku saabsan yahay maxay ahayd gabar yaroo maxay tahay la xoogay oo la maxay tahay la bahdilay oo maxay tahay ka jirta maxay ahayd tahay magaalada oo Puntland ay ku samaysay. Kufsiga Puntland ka jira maxaad ka dhihi lahayd gabdhaha beerta loo wada diraayo?
Wallaahi wallaahi aad baan uga xumahay. Horta waa nasiib darro. Anigu laftigaygu Puntland baan kasoo jeedaa. Dadka Soomaaliyeed wana waa siman yihiin. Adduunkii oo dhan baa hadda mataqaanaa waxaan qabiilka iyo waxaan waa laga gudbay, 2018-ka la marayaa. Marka anigu waxaa kula talin lahaa dadka Soomaaliyeed, war dad siman baa tihiin, dad mataqaanaa hal qabiilaa tihiin, waxaan ka gudba oo mataqaanaa waxaan waa laga tegay, 2018-ka la marayaa oo dhinaca horumarka haloo jeedsado.
Puntland maxaad kula talin lahayd inay ragga gabdhaha ciqaabaya bahdilaya ay nimanka maxay ahayd in xaqa la tuso? Maxaad dhihi lahayd Puntland maxay tahay xukuumadda, maxaad dhihi lahayd xukuumadda?
Wallahi xukuumadda waxaa usoo jeedin lahaa, gabar kastoo Puntland lagu kufsado waa gabar mataqaanaa Soomaaliyeed. Gabdhaha Soomaaliyeedna micnihii qabiil qabiil uma kala sameynayno, dee midba mid loo eexan maayo, ma garatay?
Sax.
Marka waxaa kula talin lahaa gabdhaha xaqooda in la siiyo, ninkii gabar ku xadgudbana in xaqiisa iyo sharciga la tiigsado.
Walaal, waad mahadsan tahay, dad badan baa safka ku jira walaalo, jar geeskaaga ka jar, maxay ahayd waan kuu mahad celinayaa, soo dhawowna waan ku leeyahay. Wixii caytamayaa ha iska caytamaan baan leeyahay, iyagay insha Allah caydu maxay ahayd ku noqon doontaa oo qofkii caytamay afkiisu ku yaala, afka maxay tahay afku ku caytamay isagu ku yaala. Marka walaalo jar, waadna kuu mahad celinaya dadka kale insha Allah.
Aad baa u mahadsantahay, Aad baa u mahadsantahay, aad baa u mahadsantahay.
Una ducee, u ducee, u ducee dalkeena Soomaaliya, u ducee insha Allah.
Insha Allah walaal, insha Allah, insha Allah.
Qabo abaay, hore u qabo.
Halo, salaamu calaykum, may maqlaysaa?
Haa.
Si fiican may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqla abaay, soo dhawow, magacaaga iyo meeshaad kasoo hadlaysid.
Aniga waxaa lay dhahaa Idil Axmed, gabar gabooyaan nahay. Kow waxaan ku tufayaa gabooyaha bilaa asalka, gabooyaha dadka u xilxilaacaya, gabooyaha dadka markay dad qaryada la xirayo ee u halganaya, iyagaa ku tufaya ta ugu horeysa.
Sax, haye.
Anigu waxaa nahay gabar Muuse Dheriyaan nahay, waana ka damqaday inanta yara la kufsaday, waa ka damqaday. Aaway dadkii shaakiyada afka u taagayay? Aaway dadkii u hadlayay Dabacaseer? Aaway? Ii sheega, war dadkiina u damqada oo dadkiina u hadla oo dadkiina sharca soo dhiga. Gabooyuhu waa bilaa asal, dadka kale dabada u lulaan nay. Waa inaad dadkiina u damqatiin wixiina bilaa asalkii.
Sax.
Kan labaad qaryadadan sheegaya dad kan labaada qaryadadan sheegaya.
Afku kuma go.
Shantan qabiile inanteer kufsatay, shantan afartan Daarood iyo kan Hawiye, waa ina meedkooda
Hawiye maaha, Hawiye maaha abaayo, Hawiye maaha, waxa waaye waa Ogaadeen iyo afar Majeerteena.
Haa, Majeerteen waa isku wala dir, waa isku wala Daarood bay ka dhigan tahay.
Haa, Daarood
Shantooda Daarood waa inay u mutagaan.
Shan daarooda qurbaha lagama waayin, daarood wuu buuxaa. Waa ina shan daarooda oo u matagaan inantan ay kubsadeen.
Haye, ma qurbaa ku kubsada?
Waxaad tirahdeen Waxaad tirahdeen ragga gabdhaha gabadheer kubsaday, hee, waxay haystaan baad tirahdeen, xilal bay haystaan, madax bay ka tirsan yihiin. Ha, dadkii markaa coloobaha ee deganaa Puntland ma hadli karayaan, soo maha?
Way baqayaan.
Soo saa maaha? Shan daarood oo Yurub joogta, Shan daarood oo Yurub joogta waa inay u matagtaa.
Naftu mar bay baqdaa.
Shan daarood oo Yurub joogta waa ina laga matashiyaa, gacanta afka laga geliyaa. Sababta inanta ayaad u kubsadeen, sababta inanta yar Sababta dhiiggeeda loo haysto ninkan dhaadhaanka ee naagta ee lagu sheegaya Cabdullaahi Gaas muu ahaa ee Puntland haysta, waa naag.
Laakiin daaroodkoo dhan walaal, daaroodkoo dhan.
Waa inantii shanaad ee Puntland lagu kubsado, waa inantii shanaad. Xaquuqdii haweenka aaway? War waxaan Maraykan buu ka yimid, sharci gawooyuu haystaa. Aaway xaquuqdii mare? Aaway xaquuqdii haweenka? Haweenka xaquuq bay leeyihiin. Bilaa edab waaye kan madaxweynaha isku sheegaya. Shalay sokii madaxweynaha Muqdisho caayay ee afka u dhiganaya. Waxaan sheegayaa waa ina ka hadlaan, waa ina xaquuqda ina tar la keena.
Soomaali meel wax lagu kufsanayo oo
Annaku waxaan nahay bedelkii yaa Maama Malyuun sida nag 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 uga siinaysa, maa nag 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 uga siinana anakuna. May ha qoslin inaadeer, ha qoslin Leyla. Ina yarba shan qof kufsadeen ee dileen, haddana midi ee geliyeen. Maxaa tirahdaan? 5 sana madax bay ku jiraan. Sababta madaxda carruurtooda dadka u wasayaan maxay tahay ee u kubsanayaan?
Diin iyo akhlaaq baanay lahayn oo guryo
Madaxweyne kusheega ee Puntland haysta, madaxweyne kusheega Puntland haysta, xilkaa iska casilaan leenahay. Xaquuqdii haweenka wuu dhur ku dhigay. Xaquuqdii haweenka ma ina yar inta la kubsaday haddana cambarka xabad baskoolada laga geliyey, ma inta la kubsaday midya loo raaciyey? Hee, daaroodka waabay soo jeesteene, daaroodka waabay soo dhigteene.
Abaayo, horta maxay ahayd toy Daarood oo dhan horta ma wada xumo. Daarood inala oynaayo oo ka xun baa jira. Maxay ahayd toy hadhihin abaayo macaani.
Isku wala duubo, idhegayso jijileeca.
Waa inay ka hadlaan daaroodka oo waxa waaye maxay ahayd raaligelin bixiyaan.
Naa daaroodka shafka u tumayna aawi? Aan dhahnay dacba caseer ha la soo daayo, fatuush ha la soo daayo, aan sheer garanaynay, ma lacag bay nagu siinayay?
Dadkeen tan waa tii la isku bartay, tan waa tii la isku bartay walaalo, waa tii la isku bartay oo waxa waaye Soomaali isku bartay.
Naa mar walba dadkeena waa u sheegaa Leylay, adiga barasho wanaagsan maanta horteed ima arkine, laakiin dadka waan u sheegaa. Waxaan dhahaa war dadka qaryadada ha u daba lulina. Qaryad waxba maanta kuuma qabanayo, qaryadna kuuma soo raacayo. Ta dhabarka ka jabta waa coloobe, ta dhabarka ka jabaysa waa gabooye, ta la wasayo waa gabooye, ta laga aamusayo waa gabooye. Maxaa dhacay? Leesh anagu ma aamusana mise futa ku jirnaa? Gabooye ku wada qaateen sharciga.
Waa inaynu isu hiilino.
Gabooye ku wada qaataan.
Been maaha baay, gabooyay ku wada qaataan sharciga, laakiinse insha Allah samraasad hela innaka sadkeena aakhriya adduunba waynu heli doonaa. Maxay ahayd toy?
Waa inaa laga matashiyaa baan ku dhahay. Alxaasi waasil gabadhaa yar intay kubsadeen ee shantoodaba xil ugu jira maaragtay madaxweyne ku-sheega Puntland, waa ina xaquuqda haweenka wuu u doodaa amba uu iscasila.
Insha Allah isaga waaba la dacweyn karaa madaxweynaha.
Xaquuqda bilaadanka.
Madaxweynaha abaay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay sharci, maxay ahayd, citizen America uu leeyahay, isaga waaba la dacweyn karaa, isaga maxay ahayd waaba ka argoosan karnaaba. Laakiinse waxaan leenahay, maxay ahayd, cadaalad samee dalkaad madaxweynaha u tahay, gabdhaha yar yarka la kufsanayo, dadka la iska dilaayo.
Waxba cadaalad inuu sameeyo inantaa yar Inantii yarada la kubsaday raggooga in maaragtay tii yaradna la daweeyo, la dhaqo, la sifeeyo, kuwiina xabsi la geliyo oo lasoo duubo, wararka adduunkana laga arko, amba waa inuu iscasilo.
Tifiyadii way diideen inay ka hadlaan taaniyan, tifiyadii way diideen, waxay dhaheen gabadhan gabooyo waaye.
Waxay u diidayaan coloobe Waaye waxay u diidayaan waa gabooyo waaye, ma ogid?
Taaniyan maxaad dhihi lahayd abaay, maxaad dhihi lahayd dadka gabooyaha oo Puntland ku dhaqan? Maxaad dhihi lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Ha hadlaan, ha ka hadlaan arrintan hadda, life soo wada fadhiistaan, inay ka xun yihiin hana tusaan. Waxa waa cid ka hub badani ma jirto, cid ka hub badani ma jirto, cid ka dagaal badani ma jirto. Gabooyaha iska qaada bustaha qoyan, ilmaade rayaa, life soo wada fadhiista, tusa Soomaalidii way naga aamustay oo Soomaalidii way noo hiilin weyday oo kii kastoo maxay tahay halkan iska baroorin jiray inuu naga raaricin jirnay.
Ayaa kuu hiilinaya, ayaa kuu hiilinaya adiga marka qof kaloo Soomaaliya wax ku dhacaan.
Hadda kabacdina hadda kabacdina Soomaalida waxa waaye TV meelaha ay ka calaacalayaan dhagaha jafka siista, qofna asxaan ha u samaynin, inakiba asxaan waa laynoo samayn waaye.
Walle iska hadla ha noqon Leyla, iska hadla ha noqonina ku dhahay. Colowuhu dabada ayay u dhaqaan qaryadada. Colowuhu waa dad uskaga, waa dad bilaa edabiina, waa dad dadnimada yaqaanin. War ka joogsadaan dhahaa, qaryad ha u hilinin, war qaryad ha u hadlin, ka joogsada. Hal sheergaraan keliya ha u sheergaranina qaryadada.
Soomaalinimada aba aynu ku Soomaalinimada aynu ku weyn. Soomaalinimada markaynu aragno qof Soomaaliya wax ku dhaceen, wallahi waan ooyaa anigu markaan arko qof Soomaaliya.
Ani magac Soomaaliyeed ma wato inaadeer. Anigu waxaan ahay gabadhii la lahaa waa midgaan, magac Soomaali ma wato, shaqo kuma lihi Soomaali.
Hadda kabacdi dhagax iska dhigaad leedahay.
Ha.
Haye.
Shaqa shalay midgaan bay kugu tilmaameen, sidee Soomaalida u noqonaya? Ii sheeg.
Magacaaba ha la iska daayo.
Ani Soomaali ma lihi, dhurna ma lihi.
Soomaali
Ciidda gaalada ayaa dhur ii ah, dadnimo ii ah, ehel iyaga ii ah, Soomaalida iyaga igaga dhow. Iyaga waa gaalo, Anigu islaam baa nahay, laakiin gaalkaasi wuu imaga geliyey Soomaaliga.
Gaalada. Maasha Allah.
Weli gabdhihii yaraa kubsanaya. Aaway marka dadkaa Soomaali a sheegaysid? Anu Soomaaliyeed ma yihiin adeer Leylay. Haddaa adi Soomaali tahay, anu Soomaaliyeed ma yihi, laakiin waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Puntland.
Maya, Dan baa la isaga bedeli doonaa. Dan baa la isaga bedeli doonaa. Waxaan dhahay haddaan dawo qasiil iyo saabuun iga goynayso magacaas waa isaga dhaqi lahaa baan dhahay, laakiinse walaalay kaama go'ayso, korkii baad uga egto.
Maya, ha Haddaana
Korkay baad uga egto, waxaa lagu leeyahay Soomaaliyad baad
Ma tihid, ha sheeganin. Ani ma sheegto Soomaalina agteeda ma soo joogsato. Waxaan kuu sheegayaa walaal qaali, madaxweynaha Puntland haysta xaquuqdii haweenka hadduu soo dhigi waayo, bannaanka u hadli waayo, siiba tan yare gabooyaha uu la kubsaday ee madhibaanka, hadduu xaqayga keen waayo, sharciga midgaha uu ku qaatay ha iska soo celiyo. Sharciga coloobaha uu ku qaatay uu midgaanka uu ku sheegtay Maraykanka uu ku wato ha iska soo celiyaan leenahay, ha iska soo celiyo.
Mudaharaadna waa ku samaynaynaa, mudaharaadna waa ku samaynaynaa. Waa imise gabdhood waxaa la yidhi dugsigaan kaa dhex galo.
Marka waxaan ii sheegayaa
Mid waxaa la yidhi macallinkii dugsiga xoogay, way dhimatay iyadoo dhahaysa "Macallina udaa, macallina udaa" bay dhimatay. Mid maxay ahayd toy mid maxay ahayd toy waa tii inta la kufsaday haddana xabadda lagu dhuftay markii ninkii isu diiday oo xabadda ku dhuftay. Mid waxay ahayd maxay ahayd gabadhii maxay ahayd toy maxay ahayd alla magaceed muxuu ahaa, waa liqay tii oo maxay ahayd toy Ridwaan iyo weliba Ridwaanna gabadhii lala kufsaday waxay ahayd maxay tahay gabooyay ahayd gabadhii lala kufsaday Ridwaan, oo iyadu way iska aamustay. Tan tii waa laydi hadda maxay ahayd toy askartu qabsatee ku xigtay, waxaa ku xigtay tan. Waa meeqa gabdhood kulliyoon intaan la ogeyn baa ka badan.
Tii maaragtay askartu kubsadeen, soo tii loo wala hadlay, soo tii loo wala kacay, soo tii TV-yaasha laga wala Soo tii ilaa Snapchatka laga hadlayay.
Kuwii hore waa loo hadli jiray.
Ha ta gabooya u hadlaya ii sheeg, tan gabooye cidna uma hadlayso inaadeer maqsoon tahay. Marka waxaan ii sheegayaa annagaa u nool.
Annagaa u hadlayna insha Allah. Annagu hadda waxaa naga hadlinaya ku xanaaqnayba waxa waaye hadal la'aantaas.
Haddii hadli waayaanna Haddii dhegayso inaadeer, haddii u hadli waayaanna ha ogsoonaadaan Daaroodka ku nool Yurub inay u dhimanayso. Qofba qofkiisaa loo dilaa. Haddii u hadli waayaan oo Daaroodka Yurub ku nool ka hadli waayaan sheekada ka dhacday Puntland, ay ka hadli waayaan, dad Daarooda oo ku nool Yurub ayaa u dhiman doona. Garba garbaa la tusaa raggaasi. Raggoogii unbaa maanta u nool oo Yurub u jooga. Ragga ina tarkubsaday raggoogii baa Yurub u jooga.
Majeerteen iyo Ogaadeen baynu raadsanaynaa.
May Majeertaniya maxay ahayd iyo muxuu ahaa Ogaadeen buu ahaa, haa, ayaa la raadsanaya. Laakiin waxaasoo dhan waxaaba ka sii daranba doqonka naagta, doqonka xaarakaadilaha, doqonka fulayga, doqonka shalay madaxweynaha Soomaaliya afka ku taagayay ee isaga hablihiisii hoosta lagala baxayo, ee midna cambarka baskoolad laga saara, midna midiya la gelinayo, ee gabdhaha yara kubsanaya. Xeerku yaqaana muxuu yahay? Aqoontu bartay muxuu yahay? Jaahilnimada uu Puntland kursiga ma magaca idaaq miyaa kursigu ku fadhiyo? Waa inuu ka hadlaa, waa inuu dhiigga hablaha yaree la kubsanayo uu soo saara. Hadduu soo saari waayo, waa inuu ka tagaa meesha.
May insha Allah waxaan rajaynayaa waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuuna maqlo.
Maaha mar, maaha laba, maaha saddex. Coloobaha Inta miidyaha la geliyo meydadkooda la qaadan waayo.
Waa maxay tahay ku cayimayno, waa ku jecelnahay, waa inaad maxay ahayd xaqa gabdhaha soo saartid.
Siiba jacayl ma jirto. Nayaa hadal jilicsan hala iman Leyla inaadeer. Waani jecelahay adduunka ugu neceba Soomaaliya aniga.
Haye. Haye.
Soomaaliyeed ma ihi bilow aniga midgaanay dhaheen ma ihi Soomaaliyeed. Gaalkaasaa uga dhawaysanaya.
Sorry abaayo, sorry, midgaan matid, waxaad tahay naagta adduunka ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan.
Iyagaa sheegta maanta, iyagaa sheegtay midgaan isku dhiiba.
Afcayka ninka ku yaala.
Anu naag laandheeraanahay, laandheera la og yahaanahay anigu.
Car naagtee laandheeras ku sheegaysaa Yurub joog.
Marna way nacaynayaan, marna walaal magaceenni bay isku dhiibayaan. Allah yaa haddii Ilaahay ha hadeeya hadday
Haddaba naagta laandheera ee Yurub joogta ani hay soo garab joogsato. Maanta anaa laandheera, naag laandheera aan ahay anigu.
Insha Allah xabiibti, waan ku salaamayaa, waan ku salaamaya Idil Cadday. Dadka kalaan jaanis siinaya, fiirinaya in adeer fikir waxba waqti badan waan ku siiyey. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu maxay ahayd toy uu xaqa gabdhaha uu soo dhiciyo mar walba, waddankana uu cadaalad ka dhigo. Xaggaaga ka jar xabiibti, qof baan soo qabanayaa kale.
Haye, soo qabso quruxay.
Haye, demi abaa.